Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Casharka aynu maanta qaadanaynaa waxa weeyaan, ama aynu casharkeenii inoo socday, maadadu waa Soomaaligii, fasalku waa fasalkii labaad, cutubkuna waa cutubkii labaad, xiisadeenuna waxay noqonaysaa xiisadeenii sideedaad. Waaye ardayay, shalay waxaynu soo qaadanay heestii maroodiga. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay farbarasho iyo heese yaryar oo iyaguna gaagaaban oo laysaga biinaya carab jalqinta. Waynu kusii soconaynaa cashirkeenii. Waxaa intaa inoogu xigta farbarasho. Saad ogtihiin ardayay, farbarashada waxaa lainoogu soo celcelinaya waxa weeye si ay farteenu u noqoto mid qurux badan oo la fahmi karo oo ay inoola korto. Farbarashada markaa maanta halkan inoo taallaa waxay ka hadlaysaa, ay ka socotaa xarafka ga. Waad ogtihiinoo kolba xaraf baa weedh laynooga sameynaya aynu ku farbarano. Maanta xarafka aynu ku farbaranaynaa waxa weeyaan xarafka ga. Weedhuna waxay noqonaysaa "Gabadhu waa ay gaaban tahay." Weedhaasi ayaynu dhowr jeer ku celcelinaynaa, innaga oo ka taxadiraynaa inaynu leynka dhaafino oo aynu ku fadhiisino xarfaha, aynu ilaalino, marba marka ka dambeysana aynu isku dayno inaynu qurxinta kusii dadaalno. Waaye, intaa waxay noogu xigaya heesta dhaadka ama heesta astaanta calanka Somaliland, calankeena. Arday, waxaad ogtihiin calankeenu waxa uu ka kooban yahay, sidaa idiin muuqata, saddex midab. Waxaa ugu sarreeya midabkii cagaarka ahaa oo ka turjumaya ama matelaya barwaaqo oo uu ku dhex qoran yahay towxiidkii. Midabka labaad ee ku xigaa waxa weeyaan caddaan oo isaguna inooga hadlaya, isaguna ka turjumaya nabad, oo ay ku dhex taallo xidig madoobi. Xidigtaasi oo macnaheedu noqonayo shan Soomaaliyeed beri hore la raadraadin jiray, iminka inay rajadaasi inaga madoobaatay. Midabka ugu hooseeya waa casaan, kaasina wuxuu ka hadlayaa dhiig, oo haddii ay nabaddu faraha ka baxdo, yacni in qarankee iyo wadankeena aynu difaacano ayay ka turjumaysaa. Heestan quruxda badan ee calanka ka hadlaysa waxaa sameeyey, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, abwaankeenii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Heestii waxay leedahay: Samakuwaar, samakuwaar, sarreeya calanka sudhan bilay dhulkiisa, samakuwaariyo bogaadin sugan, hambalyo suuban, hambalyo suuban kugu salaane, kugu salaane, samakuwaar, samakuwaar, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, guulside xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooniduu mutaystay distoorka kugu salaaneye, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaaneye, kugu salaane, samow samow samaadiyow, samakuwaar, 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 Somaliland. Heestaasi waa heesta astaanta inoo ah ee calankeenna iyo waddankeenna u astaanta ah. Arday, waxaad ogtihiin waddan kasta oo dunida ka jira waxa uu leeyahay calan gaar ah. Calankiisaasna waxa uu leeyahay hees u gaar ah. Innaga waxaynu nahay waddan ka mida wadamada adduunyada, calan baynu leenahay. Heestaasina waxa weeyaan heestii calankeena u gaarka ahayd. Waxay ka hadlaysaa gobonimadii iyo islaamnimadeenna iyo sida calanka loogu soo dhintay ee maaragtay dhibaatooyinka fara badan loogu soo mutaystay. Waxaa inoogu xiga heestaa Farbarasho. Waxaa laynagu yidhi si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Xarafkii ga baynu iminka ka soo baxnay farbarashadiisii. Waxay noogu xiga oo aynu iminka qaadanaynaa waxa weeyaan xarafkii fa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi weedha aynu ku farbaranayno ee laynooga baahan yahay inaynu si taxadir leh laba iyo saddex jeer aynu u qorno, isla markaana aynu qurxino, waxa weeyaan furaha Faarax ku fur qolka, furaha Faarax ku fur qolka. Weedhaa ku celceli laba jeer, saddex jeer iyo in ka badanba, adiga oo isku dayaya inaad farta sii qurxiso. Ciidul Adxa waxa aynu inoogu xiga, ardayay, Ciidul Adxada. Innagu waxaynu nahay dad islaama. Maadaamaynu muslim nahay, waxaynu leenahay un laba farxadood. Labadaa farxadoodna waxay ka kala dambeeyaan laba waajib oo aynu soo gudanay. Mid waa ciidda Ciidulfitriga oo waxay ka dambeysaa bisha soon, inagoo kamida inagoo soo gudanay rukun ka mida rukunadii islaamka oo soonkiiya, 30 cisho soo soomanayn Ilaahay dartii. Maalinkaasi ciidda farxad baa inoogu xigta oo Ciidulfitri baa la yidhahdaa taas. Ta kale, 2 bilood iyo 10 habeen kadib, Ciidul Adxadu iyaduna waajib kale oo rukniya oo ka mid a arkaanta islaamka ayay iyaduna ku xigtaayo, waa markaad soo gudato xajkii. Waayahay, Ciidul Adxa haddaba waa ciiddii adxada, waa ciiddii wax la qalanayay, gowraca. Maanta waa Ciidul Adxa. Waayahay, Faadimo iyo Xasan waa ay faraxsan yihiin oo waxaad ogtihiin, caruuray, ardayay, maalmaha ciidda dadkeena waaweyn iyo ardaydiina iyo caruurteenu dhammaantood waynu wada faraxsannahay, inaga oo ku faraxsan, inaga oo soo gudanay rukun weyn oo kamid a arkaantii islaamka. Waayahay, marka ugu horeysa waa ay cadayanayaan. Waa marka qof u tooso, ardayo, markaad toosto ee aada hurdada ka toosto, waxa waajib inagu ah inaynu cadaynayno, afkeena nadiifino. Waayahay, sida ka muuqata labadaa arday waa ay cadayanayaan. Kadib markay cadaydaan way maydhanayaan oo haddana jirhkoogii bay nadiifinayaan. Marka xigta way weysaysanayaan oo waxay u diyaargaroobayaan salaadii ciidda. Kadib waxa ay gashanayaan dharkoogii cusbaa ee loo soo iibiyey, oo waxaad ogtihiin maalmaha ciidda, labadaa ciidoodba, dadka waaweyn iyo dadka yaryariba dhar cusub bay ku labistaan oo ay soo iibsadaan, loo soo iibiya. Waaye, Faadumo waxa ay xidhan tahay toob iyo masar timaha ay ku qariso. Waaye, Xasan waxa uu xidhan yahay khamiis cad oo cusub ayuu Xasanna xidhay iyo koofiyad. Dabadeed waxa ay caruurtu aabbahood iyo hooyadood u raacayaan goobtii cibaadada, halkii lagu soo tukanayey. Waxaa laynooga baahan yahay, caruuray, inaguna maalmaha ciidana inaynu ku dayano labadaa caruurah ama labadaa arday. Maalmaha kalena markastoo aynu soo toosno, kow waa inaynu horta ilkaheena nadiifinaa si aanu caafimaadkeenu khalkhal u gelin. Waaya, caruurtu marka ay masaajidka ka soo noqdaan waa ay qureecanayaan, oo waxaad ogtihiin haddaad ciidda soon ama Ciidulfitriga waa lasii qureecdaa oo afka ayaa la furaa, waayo 30 cishaad soo soomaneed, kolaad timir sii cunto. Ciidul Adxada, ciidda iyada lama sii qureecdo. Marka salaada laga yimaado ee lasoo noqdo ayaa neefkii la qalay hilbihiisa, tusaale ahaan sida beerka oo kale, lagu qureecdaa. Waaye, caruurtu marka ay masaajidka ka soo noqdaan waa ay qureecanayaan.
Waaye, caruurta aabbahoodna waxa uu gowracayaa ri, ribuu qalaya markaa isna, oo neefka waxa la qalaa xilligaasi. Hooyadood deriska ayay siinaysaa hilib. Caruurta hooyadoodna neefkii la qalay ayay iyaduna hilbihii qeybqeybinaysaa, oo waxa waajib inagu ah wax kasta oo kuu soo kordha inaad dadka jaarkaaga, xaq baa laysku leeyahay, aada wax ka siiso. Dabadeed qoysku waxa ay cunayaan qado hilib badan leh, sida aad ka arkayso buugga ama muraayadda hortaada taalla, dadkii oo ciidaya, qadadii oo miiskii loo soo dhigay, iyagoo hilib badan ku qadaynayaad halkaa ka arkaysa. Qof walba waa u faraxsan yahay oo qoyska ka mid ah, sababtoo ah qado fiicanna wuu cunayaa, dhar cusub iyo labis fiicanna wuu xidhan yahay, waajibaadkii allena waa uu soo gutay. Waayo, waa uu faraxsan yahay sababtoo ah waa Ciidul Adxa. Waaya, marka ay casar tukadaan caruurtu, ma la qadeeyey ee la seexdo ee lasoo tooso ee casarka ay tukadaan, waxa ay akhriyayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo waajib inagu akhriskiisa iyo barashadiisuba. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dayato caruurtaasi. Waayahay, marka qur-aanka akhriskiisa uu dhammaado, caruurtu waxa ay tegayaan guriga adeerkood oo ay soo booqanayaan, waayo inay dadka ehlada ah la booqdo oo lasoo salaamaa iyaduna waa waajib. Dabadeed caruurtu adeerkood waxa uu siinayaa lacag, lacag buu markaa siinayaa caruurtaasi ay wax ku soo iibsadaan oo ay wax ku soo cuncunaan. Oo waxaad ogtihiin Ciidal Adxa, maalmaha ciidaha ah, dadkeenu meel markaad tagtoba waa lasoo dhaweeyaa, sharaab iyo lacag baa la siiya caruurta. Waaye, ka jawaab weydiimahan, weydiimahan ka jawaab. Halkaa waxaa inoo yaala weydiimo. Ka jawaab weydiimahan. Weydiinta koobaad waxaa layna weydiiyey: maxaa uu ahaa dharka cusub ee Faadumo loo iibiyey? Faadumo dharka cusub ee loo soo iibiyey maxay ahaayeen ee ay maalintii Ciidal Adxada ahaa ay xidhnayd? Labaad, waxaa layna weydiiyey: maxaa uu ahaa dharka cusub ee Xasan loo soo iibiyey? Xasanna dharkii cusbaa ee loo soo iibiyey isaguna muxuu ahaa? Su-aasha saddexaad waxaa laynagu yidhi: qoysku xaggee buu u kacay ugu horeyntii? Bilowgii qoyskii Xasan iyo Faadumo halkeebay u kaceen, xaggey tegeen markii ugu horeysay? Waayahay, su-aasheenna afraad ee layna weydiiyey, ardayow, la doonay inaynu ka jawaabnaana waxay ahayd: yaa gowracay rida? Su-aasha shanaad: yaa ay siisay hooyo hilibkii? Hilbihii rida laga helay yaa la siiyey? Su-aasha lixaad: maxaa ay u samaysay sidaasi? Hilbaha ay bixisay maxay u samaysay? May wada haystaan? Waaye, su-aasha sideedaad, waxaan ujeedaa toddobaad: Faadimo iyo Xasan adeerkood muxuu siiyey markay u tegeen ay qur-aankii dhamaysteen, gelinkii dambe adeerkood soo booqdeen, muxuu siiyey? Waaye, su-aasha sideedaad: sheeg magacyada labada iidood ee Islaamku leeyahay. Labada farxadood ama labada ciidood ee uu Islaamku leeyahay iyagana magacyadooda ayaa laynooga baahan yahay inaynu sheegno. Waayahay, waxaa layna weydiiyey: qoyskiinu maxaa uu sameeyaa iidaha? Wax ka qor. Reerkiina, aabbaha iyo hooyada iyo walaaladaa, xilliga ciidaha ama Ciidul Adxa ha noqoto ama ciidda kaleba ha noqoto ee xilligaa maxay sameeyaan? Waayahay, ku buuxi ereyada shaqalada gaagaaban.
Halkaa waxaad arkaysaa waxaa inoo qoran shaqalaa horta layna siiyey. Shantii shaqal baa halka sare laynoo saaray. U fiirso muraayadda ku hortaala. Shaqalo gaagaaban, shantii shaqal waa a, e, i, o, u. Waxaa layna siiyey shan erey. Shanta erey mid kasta laba erey baa laynoo, laba xaraf baa laynoo qoray, ka u dambeysa iyo ka u horeysa. Tusaale ahaan, ta koowaad waxaa laynoo qoray sa, waxaa laynoo baneeyey meel, deedna waxaa la qoray ra. Markaa shantaa shaqal ee gaagaaban mid ka mida ku buuxi, taasi oo weliba ay u yeelanayso magac, macno dee macno ay ku yeelanayso. Iskagama buuxinaysid oo taa doonta iskaga buuxin maysid, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaad ereygaasi soo baxaa ee cusubay uu macno inoo sameeyo. Tusaale ahaanta hore haddii aan buuxino, sa baa laynoo qoray, meel baa laynoo baneeyey, ra'na waa laynoo qoray. Markaa ma a baan ku buuxinaa si ay sar u noqoto, ardayay? Ma e baan ku buuxinaa si ay ser u noqoto? Ma i baan ku buuxinaa si ay sir u noqoto? Ma o baynu ku buuxinaa si ay sor u noqoto mise u? Waayahay, lababa way inoo buuxinayaan. Ta koobaad way inoo buuxinaysaa shaqalka koobaad ee gaaban oo sar waa dabaqii. Waxaa kaloo inoo buuxinayaa ida haddaynu kusoo darno oo aynu idhaahno sir, iyaduna macnana way inoo yeelanaysaa. Inta kale bal hadda saasoo kale isugu daya inaad u buuxbuuxisaan. Halka kale waxaa iyagana laynagu yidhi ku buuxi ereyadan shaqalada dhaadheer. Markii hore waxaynu ku buuxinaynay shaqalo gaagaaban, iminkana waxaynu ku buuxinaynaa shaqalo dhaadheer ayaa le waaya. Waxaa halkaa laynoo qoray a, e, i, o, u, waa shaqaladii dhaadheer ah. Waxaa laynoo qoray ta, meel baa laynoo baneeyey, xariijin baa la saaray. Haddana meel kale ayaa laynoo baneeyey, xariijin, ra'na waa la qoray. Markaa bal u fiirso ardayay, haddaynu taa buuxino waxay noqonaysaa taar oo a shaqalkaa dheer baynu ku buuxinaynaa. Waaya, ta ugu dambaysa haddaan iyadana idiin sheego, baba meel laynoogu qoray, waxaa laynoo baneeyey meel, haddana waxaa laynoo baneeyey meel shaqalkii kale aynu ku buuxino. Waxaa laynoo qoray iyada oo ugu dambeysa ga, iyadana waxaa laynooga baahan yahay inaynu shaqal dheer ku buuxino. Maxaynu ku buuxinaa, ardayay? Buug bay noqonaysaa iyadana, uudaas aynu ku buuxinaynaa. Ta saddexaad haddaad u fiirsataan oo malaha idinku yar adagoo aydaan ereygaba garanaynin, waxaa laynoo qoray halkii ugu horeysaa laba shaqo laynoo baneeyey. Waxaa la qoray daan, daan baa la qoray, laba shaqal oo ka horeeyaana way bannaan yihiin. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu labada shaqal ku buuxino halka bannaan. Laba siyaaboodba waynuu buuxin karaynaa marka si ay macna inoogu yeelato. Mar waxaynu odhanaynaa ee baynu ku buuxinaynaa, maxay noo noqonaysaa? Eedaan, salaada marka la eedaamayo. Mar kalena waynu buuxin karnaayo si macno kale inoogu soo baxo oo isagana waxaynu ku buuxinaynaa e shaqalkaa dheer, oo maxay inoo noqonaysaa iyaduna? Iidaan, oo ah markaa koosaarkii ama wixii lagu duxaynayay cuntada. Waaye, inta kale bal isku soo daya inaad ka shaqaysaan ereyadan soo socda. Ka dhig wadar baa laynagu yiri. Tusaale layna siiyey saacad. Wadartu waa maxay? Waa jamac. Iminka haddaan idhaahdo guri waa keli, wadartiisu muxuu noqonayaa? Guryo. Saasoo kale laynooga baahan yahay. Waxaa laynagu yidhi ka dhig ereyadan soo socda wadar.
Tusaalaa laynoo qoray, saacad baa laynagu yidhi. Saacad markaynu badinayna maxaynu odhanaynaa? Saacado. Waaya, halkan waxaa inoo yaalla wiil, wiilal bay noqonaysaa. Miis, miisas. Buug, buugaag. Qalin, qalimo. Dugsi, dugsiyo. Kab, kabo. Koob, koobab. Weel, weelal. Nirig, nirgo. Saasoo kale. Waaya, waxaa laynagu yidhi ereyadan soo socda qor lidkooga mid kasta. Lidkii waa maxay, ardayay? Lidku waxa weeyaan shayga kasoo horjeedkiisa. Iminka haddaan idinku idhaahdo cir, maxaa kasoo horjeeda? Lidkiisa muxuu noqonayaa? Dhul. Dhul ayuu noqonayaa. Haddaan idinku idhaahdo iftiin, lidkiisi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa gudcur. Waxaan ujeedaa madow. Madow ayuu noqonayaa. Haddii layna yidhaahdo farxad, maxaa kasoo horjeeda? Lidkiisi wuxuu noqonayaa naxdin. Sidaasoo kaleynu u qoraynaa kuwan. Waxaa laynagu yidhi qadhaadh. Tusaalaa layna siiyey horta oo dhereg maxaa kasoo horjeeda ee lidko ah? Waa gaajo. Intan waxaa laynaga doonayaa inaynu inagu ardaydu ahaan ay ka shaqeeyaan. Su-aasha koobaad waxaa laynagu yidhi qadhaadh. Ardayo, qadhaadh maxaa kasoo horjeeda? Nin. Maxaa kasoo horjeeda? Dheer. Maxaa kasoo horjeeda? Wiil. Maxaa kasoo horjeeda? Kulayl. Weyd. Weyddu waa maxay? Waa dhuuban weeyi. Kacay, abaar, weyn, helay. Kuwaasaa laynaga doonaya inaynu mid kasta sheegno lidkiisa. Farbarasho kale, fa baynu soo maraynay oo furaha Faarax ku furqolka ayaynu soo qaadanay. Saynu hore usoo sheegnay, farbarashada waxaa laynooga baahan yahay inaynu isku diyaar garayno inaynu noqono arday far qurux badan oo fartooda iyo waxay qoraan la fahmi karo, ilan berri waxaydu noqonaysaan mustaqbalkii dalka. Xarafka aynu imika maraynaa waxa weeyaan waa xarafka qa. Waxaa laynagu yidhi qalin cusub qaado, qalin cusub qaado. Weedhaa ayaa laynooga baahan yahay inaynu ku celcelino, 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 kow, laba jeer, saddex jeer, afar jeer, oo aynu isku dayno mar kasta mar ka dambeysa inaynu balfarteenna aynu sii qurxino. Waayahay, waxaa halkan inoogu qoran hees yar oo ka mida heesaha caruurtu ay ciyaaraan oo la ay ku heesaan baan ujeedaa, oo la yidhaahdo hees caruureed Bile Bile. Waayahay, caruurta yaryar ayaa intay saf isku garab fadhiistaan lugaha fidiya, lugahay soo wada fidiyaan intay saf isku garab fadhiistaan. Kadib ka dhinaca shishe ugu xiga ayay ka bilaabaan tirinta, iyaga oo lug walba taabanaya. Qof kasta xitaa labadiisa lugood baa la taabanaya. Waxa ay ku bilaabaan kumbulow, kumbulaalacadow, kumbulaalacadow, xamargeel kabaxow bay ahayd. Marka gacantu lugta ereyga ugu dambeeya heesta ku dhammaato ayay yidhaahdaan biitoy laabo. Markaasuu qofkaasi laabta. Ereyga ugu dambeeya ee afkooga kasoo baxaya lugta uu ku dhammaado ayay yidhahdaan biitoy laabo. Kaasaa markaa lugta laabta. Haddana waa lasoo bilaabaya. Kolba qofbaa, kolba mid baa laabanaya, mid baa lugtiisa lug kamida lugihiisa laabanaya, ta kalena ay u fidsanaanaysaa. Waa mar kasta qofka u nasiibku uu ku dhaco ama halkay ku dhammaato biitoy laabo ama biitoy laabo, labadaba waa la yidhaahdaa. Kadibna qofka lugtiibuu laabanayaa, tiradiiba haddana halkii Laga sii wadayaa iyada oo lugtii tirada ayaa halkii laga sii wadayaa, iyada oo kolba mid saasoo kale loo taabanayo, dabadeetana loo laabanayo. Qofka laga badiyo waa la kada loobinayaa golaha, waxaana lagu amraa inuu kaco. Hadday xaglihiisu qac yidhaahdaan, waa la ammaanaa. Haddii lagu yidhaa faras waaye, haddii ay qac odhan waayaanna waa la dhaleeceeyaa oo waa la caayaa, waxaana lagu yidhaahdaa dameer. Oo faraska iyo dameerkuna waa faa'iidada ay isdheeraayeen, oo haddii uu dee markaa xaglihiisu qac yidhaahdaan oo la ammaanayo, faras baa la odhanaya. Haddii la caayo dhaleecayntii oo la dhaliilayo, la dhaleecaynayana, waxaa la yidhaahdaa dameer, oo isagana markaa waa la yasayaa baa loo jeedaa. Waa tan heestii marka. Waay, intaynaan heestaa gelin, xiisadeennan xiisadda ku xigta ayaynu ku qaadan doonaa heestaa, haddii Allaha awoodali uu inagu simo. Ardayey, inta aynu ku kulmi doono xiisadeena kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.